Ereygan doorasho qof iyo cod ah qof kastoo Soomaali ayaa jecel, laakiin waxa la isku haysto ee lagu kala duwan yahay waxay tahay yaa hagaajinaya nidaamka doorasho qof iyo cod ah, sidee loo hagaajinayaa, goormaase xilka rasmiga ah ee qofka loo dooranayo doorasho qof iyo cod ah la aadi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa lama yaqaano naqa ay iyagu u jeedaan ee barwaaqada ah iyo Soomaalida halka abaarta ay ka arkayso.
Bila kama dhinna, berya kama dhinna. Doodan waxaa la isku haysan jiray ayadoo bila dhiman yihiin ama berya dhiman yihiin. Maalintaan meeshaan nimiday 2 sano ka horaan soo bilownay sheekadan. 2 sano ka horaan soo bilownay, heshiisyaan soo galnay, waa soo heshiinay dalka inuu hore u socdaan. Haddii markii uu loo soo dhawaaday meeshii dadka qaarkiis ay cabsadeen oo ay maxaanku yidhahdaa indiyatar gashteen.
Xilli xiisadii ka dhalatay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee xalay lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado kadib war ka nixiyey dadka siyaasaddiisa diidan ayuu ku dhawaaqay, wuxuuna ku celiyey doorasho qof iyo cod ah waxaana ahayn in Soomaaliya aysan ka dhici doonin. Ereygan doorasho qof iyo cod ah qof kastoo Soomaali ayaa jecel, laakiin waxa la isku haysto ee lagu kala duwan yahay waxay tahay yaa hagaajinaya nidaamka doorasho qof iyo cod ah, sidee loo hagaajinayaa, goormaase xilka rasmiga ah ee qofka loo dooranayo doorasho qof iyo cod ah la aadi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyaro kula hadlay magaalada Muqdisho. Shirweyne dhalinyaro u socday ayaana uu tegay madaxweynaha. Madal siyaasadeed ma ahayn, laakiin madaxweynaha habeenkii haddii uu soo kacno doorasho qof iyo cod ayuu leeyahay, masaajid haddii uu ku jiro doorasho qof iyo cod ayuu leeyahay, culamo haddii uu la fadhiyo doorasho qof iyo cod ayuu leeyahay, haween haddii uu la fadhiyo doorasho qof iyo cod ayuu leeyahay, dhallinyaradana sidoo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa lama yaqaano naqa ay iyagu u jeedaan ee barwaaqada ah iyo Soomaalida halka abaarta ay ka arkayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud badbaado qaran in ay ku kacdo ka hor muddaxileedkiisa intuusan dhammaanin ayaa halis uu ugu jira, sababtoo ah ereyadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay adeegsadeen iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, qofka siyaasadda fahamsan wuxuu arkayey in badbaado qaran lagama maarmaan ay tahay in Muqdisho la soo geliyo si madaxweynaha Soomaaliya qorshaha uu wado looga hortago. Badbaado qarantii hore dadka siyaasadda yaqaan waxay leeyihiin Muqdishoy ku ekeed, Farmaajo lagu eryanayay, laakiin badbaado qaran Baydhabo lagu arki doono ama lagu arki doono Dhuusamareeb ama Kismaayo ama magaalooyin kaloo dalka ka mid ah oo doorasho aan loo dareeri doonin ayaa la arki doonaa. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalkan meel kale loo laabta aysan jirin, doorasho dadbanna aan la aadi doonin, doorasho qof iyo cod ahna uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo. Hadda ogow, sanad iyo bar ayuu haystaa madaxweynaha. Farmaajo ayaa codsaday 2 sano in la siiyo si doorasho qof iyo codda uu qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka ayuu usoo baxay, buun wuxuu yeeriyey qabiil, waa loo wada jeeday. Waxa uu yidhi ninkan meesha waxa uu ka bilaabay wixii adeerkii uu samayn jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Wuxuu ka ilmo dhalayaa naag uu furay, dalqadihiina ay ka dhammaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaaro 15-ka May 2026-ka, su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah ma suurogeli doontaa in madaxweynaha isaguna lagu ixtiraamo doorasho qof iyo cod ah in uu qabto? Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo qaabka uu arrintan uga hadlay ayaan eegaynaa.
Aniga wax badan ayaa yaa Ilaahay uu fursad ii siiyey, alxamdulilaah. Waxaan soo joogay dowladdiiyaan soo joogay, waxaan ku soo bartay, macallinaan ku soo noqday, waa ku soo dhex noolaaday, waa soo joogay dowlad la'aantii iyo qaxii iyo kala cararkii iyo maxaanku idhahdaa gaajadii iyo dhibaatadii dhacaysayna waan soo noolaa, waan soo dhex jooga, waan kusoo dhex noolaa. Markii laga soo baxay oo tartiib tartiib waxaa la yidhi dhimar tegay dhammaan kuma soo laabtaa la yidhi, tartiib tartiib loo soo noqonayana waan soo joogay, welina waa joogaa, tartiib tartiib u noqoshadii aan ku jirnaa. Siyaasadda marka loo yimaado, aniga doorasho dadban xildhibaan waa la iigu soo doortay, doorasho dadban madaxweynea la iigu soo doortay, mar labaadaa haddana madaxweyne la iigu soo doortay.
Qof iiga waaya aragsan oo iga fahamsan ma jirto. 24 sano ayaan doorasho dadban dalka lagu hogaaminayey oo lagu xukumayey, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degaanba. 24 sano iyo 7 doorasho dadban oo kala duduwan, marka laga soo bilaabo, Allah u naxariistee, muxuu ahay, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed laga soo bilaabo ilaa iyo baarlamaankii waagaa jiray iyo ururkii iyo xisbigii wixii jiray iyo ilaa maanta, doorasho dadban uma kusoo jirto. Doorashada dadban ha noqoto mid hal oday oo muxuu ahay adeer hebel la yidhaaho uu qolkiisa inta hoosta ka xirto oo hebel iyo hebel ii qor, hebelna ii qor, hebelna ii qor, wiil yar inta u yeerto uu ku yidhaahdo ha ahaato, ama midii annagu aan keennay 2016-kii oo dhahnay wax kale markaan awoodi weynay, yaa waxaan dhahnay war wuxuu soo 4.5 maaha, soo kursigani reer hebel jufe hebel sow ma laha, adcaful iimaan. War wax kale haddii la waayo jufe hebel dhexdeeda xataa ha ku tartanto. Haddii kursigii Soomaaliya aanay ku tartami karin, bal jufe hebel dhexdeeda ha ku tartanto oo 50 qofood oo wakiilka ah, 51 qof oo wakiilka ah jufadii ha la keeno, xildhibaanada kursigaas iska lehay jufadaasi kursiga nambarkiisa soo sidaas yahay ha u tartameen. Meeshaasaan kasoo bilowday. Meel qurux badan ama meel fiican ma ahayn, laakiin waxay ahayday meel ka fiican hal qof inuu meel intuu isku soo xiro uu magacaabi sameeyo. Hal qof inuu meel isku soo xiro magacaabi sameeyana maxay ka fiicneed? La'aanay ka fiicneed. Maba ka hor maba jirinba ugaaska, ka hor maba jirinba in ugaaskii la yidhaaha adigu ugaaskii cidda ma tahay, haa, garaadkii ma tahay, suldaankii ma tahay, malaaqii ma tahay, bal adigu meel gale ciddan qofkii bixi karay ama matali karay bal keen oo isagu keeno. Awal intaasaan la-ayn, waa maalinay ahayd. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay 50-kan qofood, Maxamed iyo Cali iyo muxuun ku raha Faadumo iyo sow ma rabaan kursiga, haa, u taga ee maxaan ku rahday jufada u sharaxa, jufada waxaa u qabanaysaan iyo wanaagga dowladnimada aad keenaysaan intaad u sharaxdaan, muxuu ahaay ra'yigiina ka gada, ha idin codeeyaan, ha idin doorteen. Qofkii 26 miya 27 cod helo yaa guulaystay. Sanduuq ha lagu rido. Markii ugu horreysay sanduuq ha lagu rido. Waa ku soo marnay, way ka fiicneed, waxay soo dhaantay tii kale. Markaas waxaa codaysay 14,800 oo qof ayaa soo dooratay 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Markii labaad waxaa la yiri bal war meeshii ma joogi karee, bal horey aan u soconno, see yeelnaa? Qof iyo cod, qof iyo cod waa gaari waaye, waktigaa naga dhacay, intaana laga yeelay 12 ciladood iyo 12 waa wada qaylina kulli. Bas waxaa la yidhi markaa ha la waxeeyo, ha la labalaabo, 101 ha laga dhigo meeshii 51 ka ahayd. So 28,000 iyo jarjar, adiga 30,000 dad ku dhawaa codeeyeen oo Soomaali ah. Ma fiicnayn, waa xumeed, waa leysdardaray, waa muxuu ahay leysduleystay, waa leysdulmiyey. Waxaasoo dhan muwaasifaadkaasoo dhan waa mar walba waa iska jiraan. Tii horena waa jirtay, oday keligii markuu ahaana waa jirtay, markii 50-ka aheedna waa jirtay, markaan dambena waa jirtay. Haba kala darnaato oo muxuu ahay waa kala darneed waa la dhihi karaa, laakiin way wada jirtay kulli. Marka maanta marka meeshii baan u noqonayna, waxaa ka daran tii u dambeysay hadda. Waad ogeedeen dhibaata ka dhacday, waa laysku dilay. Dilkaasi hebelaa ka mas-uul ahay iyo xaggaa ka mas-uul ahayd iyo koox hebel aan lahayd iyo waxma mana samaynayso. Dad Soomaali ahaa dhintay, intay doonaanba tiradooda hala ekaatay. Waxaana keenay doorashadan dadbanaa keentay. Baydhabo wixii ka dhacay waa garanaynaa, Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa garanaynaa, maxaan ku meelo kaloo fara badan wixii ka dhacay waa garanaynaa. Yacni wax oo yacni jawigii uu keenay oo hadda aanan anigu qof hebel aanan eedeeda saaraynin waaye. Natureka, dabeecadda wixii meesha ka socdaaba sida u yiilaba.
Maanta haddaan u noqonno oon dhahno 101dii meesha eed aan 201 ka dhigna, haddana haddaan dhahno fursadda in aad laysu sii dilo unbaan zaa'idinaynaaye, waxba kale ma zaa'idinayn. Fursadda aad in laysu dilo, dowlad goboleedyada waad garanaysaan baarlamaanadooda sidii lagu keenay, doodii iyo dacwadii ka taagneyd iyo maxaan ku raha qaabdaradii ka taagneyd. Xildhibaanadeenna baarlamaanka ku jira maanta waa xildhibaanadeenna, laakiin aad iyo aad ayay u og yihiin xanuunkii lasoo maray iyo sidii lagu soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, dadaan jufadoodana ahayn, beeshoodana ahayn, waxbana ahaynaa soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, kuraas dhan oo dhowr ah, 10, 5, 6, 7 qaar gaarayo ayaa hal koox ay soo wada doorto lagu celiyey. Shaatiga kasoo bedel, laba maask usoo xir, madaxa usoo duub, inta kasoo waxeey. Ma samayn karno waxaas mar kale. Duruuftii markaas jirtaa keentay, waa lagu soo gudbay, laakiin waa aragnay ma macayn markiina nalama macayn, kadibna ma macayn. Laakiin inaan u noqonno sax maaha. Maalintaas inaan meesha inta ku jabno aan waxba samayn weyna sax ma ahayn. In wax la sameeyey hore loo socday waxay ahayd waxqabaday ahayd, laakiin inaan u noqonno oon haddana mar kale ku jabno, mar kale ku jabno sax ma aha. Kow, idinka dhallinyarada ee dadka Soomaaliyeed inta ugu badan ah, goormaa fursad heley? Qof walba waa og yahay inta dhallinyaraa ee ku guulaysan karta beesha dhexdeeda in ay fursad ka soo helaanoo yacni dad yar oo tiro yar. Dhallinyaradu dhaqaala ma haysato, dad xoolo badan ma aha. Ajnabiga hadda la sheegayo oo bannaanka lacagaha dadka ka soo siinaya dad ku xiran ma aha, laakiin dadkooday ku xiran yihiin. Ayadoo dhallinyaradu ay dadkoodii rabo ayaa la hor istaagayo oo loo diidayo kuraasta inay qaataan. Dadkii ayagoo ay rabaan ay ka dhasheen ama ay mathalayeen iyo degaanadii ay mathalayeen. Dhallinyaro maanta meeshii uma noqon waxaa is haysta maanta. Marka intaa dhacday, waqtigaa dhumay, intaa waxaysmay kale. Horta dowladda federaalka sanad iyo bar ku dhawaada horta ah xilligeedii teramkeedii ka dhiman, bila kama dhinna, berye kama dhinna. Doodan waxaa la isku haysan jiray ayadoo bila dhiman yihiin ama berye dhiman yihiin. Maalintaan meeshaan nimiday 2 sano ka horaan soo bilownay sheekadan, 2 sano ka horaan soo bilownay, heshiisyaan soo galnay, waa soo heshiinay dalka inuu hore u socdaan. Haddii markii uu loo soo dhawaaday meeshii dadka qaarkiis ay cabsadeen oo ay maxaanku irahdaa indiyatar gashteen, waa case kale. Welina lama kala quusan, lamana kala quusanayo.